Ilaa toddobaadkii hore aynu soo dhaafnay waxaa socda banaanbaxyo lagaga soo horjeedo caydii uu madaxweynaha Faransiisku u geystay Nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Caydan uu u geystay madaxweynaha dalka Faransiisku nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa ah mid aan loo dulqaadan karin. Ciddii aflagaado u geysata nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Wadamada caalamka ayaa si adag uga dhiidhiyaya cayda loo geystay nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Sida oo kale madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa si adag uga jawaabay cayda uu u geystay madaxweynaha dalka Faransiisku nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee. Wadamada caalamka ayaa ku tilmaamay in aan loo dulqaadan karin. Sida oo kale waxaa mudaharaadyo lagaga soo horjeedo iyaguna ka socda geyiga ay Soomaalidu degto. Waxaa si ballaadhan looga mudaharaaday magaalada Muqdisho, Boorama, Burco, Arabsiyo iyo weliba meelo kaloo badan. Caydan loo geystay nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam ayaa ay ku tilmaameen muslimiintu mid aan loo dulqaadan karin, si adagna dhammaan muslimiintu ay isku ag istaagi doonaan, cid waajibkiisana ka marin doonaan oo qofkii aflagaadeeya diinta Islaamka iyo weliba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.